Ciidamadii kala duwanaa ee dalka Etoobiya. Haddii aada maqasho Etoobiya waxay daabulaysaa maleeshiyaadka, ciidanka maleeshiyaadka dowlad deegaanada, waxay daabulaysaa liyoboolisyada dowlad deegaanada, waxay daabulaysaa. Haddii aada maqasho meeshaas, waxaa weeye ciidankii makalkayaaga dowladda Etoobiya yaa meeshaas yaa waxay baxeen baabaha, wax la xiro, wax mataqaana xabsi ku jiro yay noqdeen. Xaalad adag baa Etoobiya mataqaana yaa ka taagan. Dee gobolka Tigreega iyagana waa og tahay xaaladda ka taagan. Kan Axmaarada sheegin warkiiba, kan kale mataqaana Oromada ha sheegin. Maanta Etoobiya waxaa fiyo oo keliya caasimadda, inta kale oo dhan mataqaana way ololeysaa. Caasimadda hareeraha isaha uga soo ololeysaa. Waxaa maanta aad ula yaabay, waxaan arkay nimankii Oromada oo muxuu ahaa weliba telefishinkooda ay ku leeyihiin caasimadda Finfinne ee Oromiya waa caasimadii Etoobiya dhan ay wada leedahay, ay leeyihiin annaga iskale. Etoobiya dhan ay leeyihiin Addis Ababa, waxay ku leeyihiin Finfinne innagaa iskale. Magaca Finfinne haddaad garanaysaan, waxaa bixiyey Soomaalida bixisay xilligii Axmed Gurey yaa loo bixiyey magaca isaga. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade ayaa igu heliyo ilaa falanqeyn doona. Doctor Shade, soo dhawow. Etoobiya halaag baa ka soconaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya xaaladeeda way ka dartay, dagaalo halaaga ayaa ka curtay. Dagaalkii muddada dheer laga digayey ama adduunku sida weyn isha ugu hayay ayaa waqooyiga mar kale ee ka curtay. Xogaga Tigrayga ama qoomiyadda Abasiniyiinta la dhaho oo saddex qowmiyadooda oo Tigray, Eritreyaan iyo Amxaara waa isku garab. Abiy Axmed iyo qoomiyadaha dalka Etoobiya oo dhan oo dee Maleeshiya iyo da'yarta oo dhan lasoo daabulay, wax kastoo qor ridi karay lasoo qaaday, iyo taageerayaasha caalamiga ee dowladaha waaweyn ee Etoobiya taageer oo isku dhinacana waa dhinac. Waxaa bilowday dagaala halaagaa bilowday oo waqooyiga ka bilowday. Dowladda Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay waxay daabushay waxay ciidan lahayd. Dowlad deegaanada dalka qolo walba waxaa lagu amray waxa Maleeshiya inta ay dagaal geyn karaan inay soo diyaariyaan. Waxaa la arkayay magaalada Addis Ababa oo faras magaalaha laiskugu keenay wax lagu qiyaasay boqolaal kun oo maleeshiyaad oo dowlad deegaanada laga kala keenay ayaa Addis Ababa gudaheeda laiskugu keenay. Dhammaan waxaa loo daabulaya waqooyiga dalka Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya markaad maqasho waa gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray. Laakiin hadda dhibaatada intay ka taagantay ilaa gobolka Axmaarada horeyba dagaal waa uga socday oo dagaal faani iyo dowladda oo dagaal gorila ah oo kolla dowladda magaalooyin muhiima laga qabsada, kolla faanada laga qabsada socday. Laakiin hadda maxaa soo kululaaday? Hadda waxaa soo kululaaday Tigray iyo Eritrea ayaa si toosa ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Abiy Axmed. Abiy Axmed go-aan wuxuu qaatay in uu dagaalka la galo un wejiga intaa in ka badan kasii gagaban. Muddo dheer ayay weerarayeen ciidanka dowladda oo galbeedka Tigray waa dagaalo culus ay ka dhaceen, koonfurta dagaala ka dhacay, bariga dagaala ka dhacay Tigrayga. Laakiin hadda toos ayaa la isula gelayaa gudaha deegaanka Tigray. Ciidankan hadda la daabulaya ee saacadihii lasoo dhaafay dhammaan la daabulayay ee taangiyadii oo dhan ee dalka Etoobiya u lahaa meeshaasi ee loo qaaday, weli wax natiijaa mayna keenin. Tigraygu saacado ka hor waxay baahiyeen magaalada Maqale bartamaheeda centraalka oo lagu soo dhaweynaya maxaabiis ciidanka Etoobiya oo lagu qabtay ciidan aad u tira badan oo muuqaalkiisa markaas 1000 askari way ka badan yihiin ayay shacabka Tigraygu soo dhaweynayaan. Yaa hareeraha ka socda? Nimanka Tigrayga hareeraha ka socda oo kaxaynaya. Waa mar kaloo ay muuqaal kala baahiyeen dagaalkii aad
No, laakiin aniga waxaan aad ula yaabay ciidankan mataqaanaa iyagoo 1000 gaar intii saa leen loo geliyo ee weli gabadh intii loo dhiiba layaa wada maxay ahayd?
Ciidankan Horta Itoobiyaanku meeshan Ilaahay ma og xaalkeeda waxa ku nool.
Amada xoolo oo kale.
Dadka dagaalamaya aad bay u tira badan yihiin. Marka nimanka Tigrayga la dhaho way ka taatika wanaagsan yihiin ciidamada. Waxaa laga yaaba 100 wiil oo Tigray ah in laga horgeeyo 1000 askari oo ciidanka Etoobiya. Nimanka Tigraygu sidoodaba ma aha dowlad intay niman dowlad kusoo barbaaray maaha. Tigraygu waa jamhad sideedaba. Laakiin ciidankan dalka Etoobiya waa dhalinyaradii jaamacadaha akhrisanaysay, dhalinyaradii iska shaqala-aanta, kuwii beeraha qodanayay, adu cid kastoo shaqala-aan ayaa la qoray. Laakiin Tigrayga lagu sheegayo waa jamhadtu dowladtu jamhadii loogu noqday.
Waa jamhad intay dagaal Mingista ilaa Xaylamaryan lasoo dagaalamaysa oo duurka ku jirtay, xilkii qabsatay. Saraakiishii jamhadda ee raamaha lahaa unbaa wasiiro iyo diblomaasiyiin iyo taliyaal ciidan noqday. 27 sano xukunka dalka haysteen, xukunkii baa haddana ka degeen, jamhadnimadii dib loogu laabtay.
Aada u weyn.
Jamhadnimadii ayaa dib loogu laabtay. Waa weli hadda waa jamhaddii suu dagaalkii 2000 bilowday ee 2003dii ee bilowgiisi xabad joojinta lagu dhawaaqay, haddana dib uu cirtay. Meelo kamid ahna gobolka Tigray qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayay. Laakiin waxyaabaha anugu aan ka digay waxaa waaye dhalinyarada deegaanka Soomaalida maanta la qaaday. Maanta dhalinyarada badan ee laiskugu geeyay Addis Ababa deegaanka Soomaalida kamid aha layihi. Inkastoy Oromo u badnaayeen oo Oromadu layidhi 100,000 ka badan bay keeneen oo ciidan ah. Oo 2 maalin ka hor baa waxaa laiskugu yeedhay wax kasta oo mar un ciidan qortay oo shaqada ka maqnaa ay soo xaadiriyaan baa layidhi, oo dowladdii Oromada la difaacayaa. Oromo wixii qori qaadi karo dhan way iskeeneen. Deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta iyo deegaano badan baa ciidamo badan laga keeno, maleeshiya badana. Deegaanka Soomaalida warbaahinta waa laga qariyay, laakiin xogta sida lagu ogaaday ee Bidhanow waxaa la sheegay 20,000 ka badan in la qaadayo oo dowlad deegaanka u dhashay. Laakiin waxaa la yidhi warbaahinta ayaan loo sheegin. Ciidamadan jiidaha horaa la geenayaa gobolka Tigrayga, waxaa laga gelayaa ugu yaraan shan jiha laga gelayaa. Hadda hub uruursi waxaa socda xuduudka ah oo laiskugu geenaya ciidankii hubkaba. Gobolka Axmaarada laga gudbinaya, jidad waaweyn baa la marinaya oo faanada meel ay dagaal culus baa lala galaya, jidka waa la marinaya, ciidanka waa la marinaya Ethiopia, taangiyada waa la mariyay jidka, Ethiopia waa laga tallaabiyey, wadada B20 la mariyey ilaa Zobela la mariyey, halkaasaa laga gudbinaya. Xuduudka saasaa loogu safay, yaa loogu safay ciidanka dalka Ethiopia. Sidoo kale dhinacan Canfarta iyadana waa laga safay, galbeedkaa laga safay, koonfurta Tigrey baa laga safay, dhammaan waa la intaasoo dhan iyo wixii daroonisa iyo diyaaradii dagaalka wax oo dhan oo iswata ayaa goobtaasi laga wada gelinaya, si wada jir ah loo gelinaya.
Abi ciidanka ku faani jiray uu dhahaa 2 milyan baan haystaa, 1,500,000 baan haystaa, away?
Ciidanku way joogaan, laakiin ciidanku tayayna lahayn. Ciidanku way joogaan, hubna waa haystay Etoobiya, hub la-aan maaha. Oo waxaad aragtay baaba Soomaaliya ay kusoo bandhigeen adarkiisii wixii wada meesha yaalay gudaha Etoobiya maxaad maleen, ayagaaba sameeya hubka noocana. Kaarayaasha waaweyn aragta, wixii 1991dii ka burburay dib baa loo dayactiray. Way wada dhaaqayaan ayagoo raangii laga bedelo qabababacda haye ayay wada socdaan. Dadna way haysaa, laakiin meeshan maadaama dad aada u tiro badan ku nool yahay, dad badanoo dagaal gala la yidhi. Etoobiyaanka waxaa leeyahay 70% waa dhalinyaro, waxaasaa u fara badan adarta ee dadka. Dee meel ka waran hadday hal meel ku dagaalamayaan 100,000 oo qof xabad ka ridayeen?
Meesha bahaag baa ka socda.
Halaaga ka socda. Itoobiyaanka lasma aaso, dan lagama gala, nin ka dhintayna ma jiro, cid la dhahay hebel baa dhintay male. Cagaf baa loo qodi, waa lagu waa lagu rogi. Hal mar baa laga 5,000 oo qof in hal meel lagu aaso, baraagu intii loo qodo lagu guro.
Aada u weyn.
Marka waa arkaynaa kulle wixii kasoo kordha, xaaladdu way adag tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye dalka Etoobiya halaag baa ka soconayo, xaaladuna ilaa iyo hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Keliya hadda waxaa haray un Abiy Axmed inuu dhaho war aniga dagaal baan toos u galayo, weerar toosa lagu soo qaaday inuu dhaho keliya unba hadda mataqaanaa dhiman. Waxaa weye dagaalka hadda faraha ayuu kasii baxaya. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeer daaw la wadaaga saaxiibadii.